Haddaad ii doorataan, haddaan magaalada nabad keeni waayo, baabuurta waaweyneed yaan gadaal ka geli, jid la xiraayo ma jiraayo.
Wallaahi uma wallaahi, wallaahi uma wallaahi.
Daawadayaal, kusoo dhawaada Calansida Media. Fadlan haddii aan ugu cusub tahay, subscribe saara, gombeelka furo oo daawo wararkii ugu dambeeyey. Xaalka Muqdisho iyo Al-Shabaab oo bilowday naqshad cusub, islamarkaasina guryaha madaxtooyada u dhadhow ay ka qaadayaan canshuurta ugu badneed abid, kadib markii ay maalmaha soo cabdeen shacabka Soomaaliyeed. Sidoo kale meelaha ay dowladda federaalk Soomaaliya ku xoogan tahay ayaa guryaha Al-Shabaab inay uga galaan canshuur ka qaadayaan, islamarkaasina ay dhahayaan haddii aadan dhiibinaha tallaabo cad ayaa nagala qaadaya. Si kastaba ahaatee, dowladda ayaa wax ka qaban waysay maadaama arrintaasi ay iminka soo baxday. Arrintaasi oo cabsi weyn ku abuurtay ummadda Soomaaliyeed ayaa iminka waxaa soo baxaya fadeexadaasi amni darrada. Xataa waxaa la leeyahay guryaha u dhow Villa Soomaaliya ayaa laga qaadaya. Al-Shabaab ayaa waxay bilaabeen inay canshuur ka qaadaan guryaha ku yaala Muqdisho, taas oo hore loo sheegay, dadkana warqado ogeysiis ah loo qaybiyey, islamarkaasina ay maanta warbaahinada intooda badan ay sheegayaan. Dhowr bil ka hor ayay ahayd tani ayay bilaamatay, balse waxay hadda muuqataa in dadka qaar ay ku baraarugeen, islamarkaasina halkii guryo badan hore looga qaadi jiray ayaa iminka waxaa soo baxay in xaafadihii fara badan ma laga qaaday bishii lasoo dhaafay. Dad amnigooda u cabsanaya inay cod warbaahinta siiyaan waxay xaqiijiyeen in bishii dhammaatay ay bixiyeen lacag canshuur ah, guryahoodana laga qaaday, islamarkaasina warbaahinada qaar ay waraysi caadi siiyeen, islamarkaasina ay diideen in codkooda la baahiyo ama warbaahinada lagu baahiyo. Waxay sheegeen in dad loo soo diray ay weydiiyeen lacagta, waana ay kala duwan yihiin guryaha dhaqaalaha laga rabo, sida jiingadaha, sarta ama dabaqa, islamarkaasina waa ay kala sorayaan. 2 bil ka hor ayay ahayd markii Calansida Media oo tabiyey in halkaasi guryaha canshuur ay ka qaadaan dadka Soomaaliyeed ee shacabka ah Al-Shabaab, islamarkaasina ugu goodiyaan haddii ay dhiibi waayaan halkaasi cabsi xooggan ay wajahayaan. Xitaa waxaa lacagta canshuurta laga qaadaa, sida wararka lagu sheegay, guryaha ku yaala aagga dowladda Soomaaliya ay ku xoog badan tahay ama aad ugu taliso, sida Xamar Weyne, Xamar Jajab, Waaberi, Hodan iyo guryaha ku dhow madaxtooyada Villa Soomaaliya ayaa warbaahinta lagu yidhi. Waxay Al-Shabaab sheegeen inay awood ahaan Muqdisho dowladda ka celin karin oo ay waxay doonaan ka fulidaan, islamarkaasina meel alla meesha rabaan canshuur ay ka qaadan karaan, sida deganta magaalada Muqdisho ayaa warbixin ay Al-Shabaab horaamihii sanadkii lasoo dhaafay ay sheegeen. Waxay Al-Shabaab sheegeen inay awood ahaan Muqdisho ay dowladda ka celin karin sidai hore u sheegtabo. Dhacdadii ugu dambeysay ayay Al-Shabaab faafiyeen ayaa ahayd inay maxkamadda gobolka Banaadir ay xukun xadsino ah ku oofiyeen laba qof oo gogol dhaaf sameeyey gudaha magaalada Muqdisho. Taas ayaa sheegaysa awoodda shabaabka ay ku leeyihiin magaalada Muqdisho. Lama dhayalsan karo, lama iska indhatiri karo ayaa la leeyahay. Dadka ugu badan ee siyaasiyiinta, aqoon-yahanada ummadda Soomaaliyeed ayaa caddaynaya in magaalada Muqdisho ay shabaabku xoog badan tahay. Haddaba daawade, adigoo haddaa aaminsanayn dadka amnigii soo qabtay, islamarkaasina in muddo ah amniga ka shaqaynayay, dowladdana kasoo tirsanaa, ayaa waxa ay leeyihiin Al-Shabaab waa ay ku xoogan yihiin magaalada Muqdisho. Dhinaca kale, wasiir Khadiija oo ka hor timid mas-uuliyiin rabay inay guryo ka dhistaan garoonka magaalada Muqdisho ee ugu caansan. Wasiirka wasaaradda dhalinyarada iyo ciyaaraha Soomaaliya Khadiijo Maxamed Diiriye oo warbaahinta la hadashay ayaa soo hadal qaaday arrimo ku aadan dhismaha garoonka kubadda cagta ee Stadium Muqdisho oo maanta la sheegay in halkaasi roogga la fidinayo, islamarkaasina gabagabo uu mariyo. Khadiijo Diiriye ayaa sheegtay inay jiraan xubno mas-uuliyiin sarsare ah oo doonaya inay si gaar ah uga faa'iidaystaan dhismaha garoonka, islamarkaasina ay dhistaan halkaasina ganacsi ay si gaar ah ugu sameeyaan. Sidoo kale waxa ay intaasi ku dartay in aysan aqbali doonin in guryo laga dhiso dhulka garoonka oo loogu talagalay in lagu hormariyo ciyaaraha dalka, islamarkaasina
ay doonayaan dadka madaxda ah inay halkaasi ka dhigtaan guryo ganacsi. Anigoo ka wasiir ahaan Goos, dhammaan xiriirka ciyaaraha kala duwan ee hoostaga Goos, ayay tiri, iyo badweynta bahweynta isboortiga Soomaaliyeed marnaba ma aqbali doona in dhulka garoonka Muqdisho laga dhex dhiso guryo, ayay tiri wasiir Khadiijo Maxamed Diiriye oo aan gambanin, islamarkaasina wax waliba ay aragtay afka ka sheegto. Ugu dambeyntii waxa ay wax lala yaabo ku tilmaamtay damaca shakhsiyaadkaasi, iyadoo sheegtay in xitaa ay garan waayeen wixii ay ka xishoodeen jabhadihii dalka soo maray hogaamiyaashii qabqablayaashii, oo iminka ay garanayaan in garoonkii ummadda Soomaaliyeed ka dhexeeyey ay doonayaan inay guryo ganacsi ama si gooni loo leeyahay ay ka dhistaan. Waxay tiri waa wixii 30kii sano ee lasoo dhaafay ay ka xishoodeen jabhadihii iyo hogaamiye kooxeedyadii soo maray dalka, ayay hadalkeeda kusoo gabagabaysay wasiirad Khadiijo. Stadium Muqdisho oo ah garoon weyn ayaa in muddo ah burbursanaa, waxaana saameyn ku yeeshay Dagaaladii sokeeye ee dalka ka dhacay. Haatanna waxaa ku socda dib u habeen aad u ballaaran, kaasoo maraya meel gabagaba ah, sida ay xaqiijisay wasaaradda cayaaraha, islamarkaasina maanta warbaahinta ama Facebookada gaarka ah lagu arkay wasiirad Khadiijo oo roogii soo sawirtay, islamarkaasina iminka lacaga dhigayo. Si kastaba ha ahaatee, garoonkan magaalada Muqdisho ayaa haddii la gabagabeeyo wuxuu noqonayaa garoon casri ah, islamarkaasina halkii dowladayna Soomaaliya ciyaaryahanada qaranka ay dalalka kale ku martiqaadi jireen, iminka ayaga ayaa loo imaanayaa. Tusaale, haddii Tanzania ama Uganda ama Kenya ciyaarahooda ay la kulmayaan, waxaa ku dheeli jireen guryahooda ama Jabuuti ayay martigeli jireen. Si kastaba ha ahaatee, maanta ayada haddii ay arrintaas suuro gasho, ay garoonka la gabagabeeyo, ciyaaraha qaranka Soomaaliya ayaga ayaa loo imaanaya oo garoonka Stadium Muqdisho ayaa loo imaanayaa. Taasina waa guul usoo hoyatay ummadda Soomaaliyeed.
Madaxweyne ku-xigeenka Galmudug oo la kulmay agaasimayaasha wasaaradda Galmudug, islamarkaasina olole goonigooniyaha ayay wadaan maadaama garabka dowladda ay yihiin. Madaxweyne ku-xigeenka dowlad goboleedka garabka Nabad iyo Nolol Cali Daahir Iid ayaa magaalada Dhuusamareeb kulan kula qaatay agaasimaha guud ee wasaaradda dowlad goboleedka Galmudug. Kulankan ayaa looga wada hadlay dardargelinta howlaha wasaaradda iyo agaasimaha ay isbuuc walba yeeshaan kulan gaar ah oo la isaga wareysanayo horumarka la sameeyey iyo caqabadaha jira, islamarkaasina taasi oo ma iminka Dhuusamareeb ka socoto. Si kastaba ha ahaatee, garabka dowladda ay ka dhistay Dhuusamareeb ayaa kulamada la leh saraakiishii hore iyo wasiiradii hore, islamarkaasina dardargelinaya. Sidoo kale waxaa madaxweyne ku-xigeenka Galmudug iyo agaasimayaasha ay isla qaateen in Galmudug ay qaadato tubta qaranka ee afarta ah, kuna shaqayso qorshaha horumarinta qaranka iyo tubaha qaranka oo wadajir ah. Madaxweyne ku-xigeenka dowlad goboleedka Galmudug Cali Daahir Iid ayaa ugu mahad celiyey agaasimayaasha shaqooyinka ay usoo qabteen, waxauna faray in ay sii dardargeliyaan shaqooyinka wasaaradaha oo habsami ku yimid bilihii lasoo dhaafay, ayuu yidhi. Taliyaha booliska xoogga dalka Soomaaliya ayaa sheegay in ay gebi ahaanba faraha ka baxeen amnigii dalka, gaar ahaan magaalada Muqdisho, islamarkaasina taliye Xijaar oo qaraabo laha madaxweyne Farmaajo, islamarkaasina halkan lagu keena garab, ayaa iminka waxa uu gacanta ka taagay amnigii dalka inay gebi ahaanba faraha ka baxay, islamarkaasina xilliga ka dhiman doorashooyinka kala wareega ay tahay inay wax walba dhici karaan. Si kastaba ahaatee, Xijaar hadalkiisa ayaa dad aad u fara badan oo siyaasiyiinahay la yaabin, islamarkaasina la yiri horay ayaba faraha ugu baxee, ma iminka ayuu ugu baxay, maxaad u qarin jirtaa? Si kasta ha ahaatee, dad ayaa waxay dhahayeen xataa haddii uu meydad aad u fara badan dhacaan, sidii hore u dhacdaba ex control Afgooye waa uu qarin jiray. Master Qariye ayaa iminka yidhi madax dalka amni kuma jiro. Taliyaha ciidanka booliiska dalka Soomaaliya Jenaraal Xasan Maxamed Xijaar ayaa sheegay in amniga dalka lagu soo duulay uu gaaray meel xun, islamarkaana ay jiraan dad diidan dalka, dadka amnigiisa iyo horumarkiisa, taas oo ula jeedo ururka Al-Shabaab, islamarkaasina laakiinse oo caddaysan karin inay Al-Shabaab meel kasta amni darre ay ka geysatay dalka Soomaaliya ama gaar ahaan magaalada Muqdisho, islamarkaasina uu ula jeedo dad kaloo siyaasiyiin ah. Waxa uu sheegay in amniga qof walba uu mas-uul ka yahay, hase yeeshee ay u muuqato in xuduudaha dalka ay iska furan yihiin, sidoo kalena injineerada ka qayb qaadanaya dalka dhismaha la qarxinayo, taas oo xaqiiq ah, maadaama injineerada inta u dhexaysa Afgooye iyo magaalada Muqdisho dhisaya ayaa inta badan aad loo qarxiyaa, islamarkaasina tii ugu dambeysay Afgooye, ex control Afgooye ayay ku dhinteen, sidoo kalena qarax ka dambeeyey ayaa sidoo kale ay ku dhaawacmeen. Halkii balan oo u qaaday ra-iisul wasaare Xasan Cali Khayre in halkaasi ciidamo ugu fara badan ee caasimada la gey doona si halkaasi dhismaha usii socdo, laakiinse Master Xijaar oo taliyaha booliska qaranka ayaa sheegay in halkaasi amnigii uu faraha kasii baxa, islamarkaasina la ilaalin la'yahay injineeradii wadada keliyaha loo dhisayey. Hay-adda socdaalka iyo jinsiyadaha ayuu ugu baaqay inay hubiyaan dadka soo galaya dalka, ciidanka booliiska Soomaaliyana ay dhankooda sugi doonaan amniga gudaha dalka Soomaaliya iyo gaar ahaan magaalada Muqdisho, islamarkaasina ay dowladda federaalk Soomaaliya degan tahay. Hadalka taliya Xijaar ayaa caddeyn u noqonaya in amniga dalka uu marayo meel aad u xun, islamarkaasina madaxda dalka ugu sarreysa aysan qarin karin heerka amni darro ee dalka ka jira, islamarkaasina asigoo hadlaya waxa uu yidhi:
Dalkeenna amnigiisa waxaad u malaysaa in lagu soo duulay, ama xuduudda ha laga soo galo ama dawlada ha lagu yimaadee, dalkeenna amnigiisa waa lagu soo duulay. Amnigiisa dalkeennu meel xun buu marayaa, inaanu marka labada hay-adood wada shaqeeyaan.
Taliyaha booliska Soomaaliyeed Master Xijaar ayaa sidaas oo kale sheegay in dalka amnigiisa uu faraha kasii baxay, Sidaad cod ku maqasheen, islamarkaasina iminka xilli madaxweyne Farmaajo uu maanta kula kulmayay Addis Ababa madaxda ugu sarreysa ee Midowda Yurub iyo Canada iyo Norway, islamarkaasina arrimaha ee u qabsoomay dowladdiisa oo amniga ay ka mid tahay ugu faanaya. Si kastaba ha ahaatee, taliyihii ugu sarreeyey haddii uu amniga gacanta ka taagay, waxaa halkaasi macquul ah in uu xilkiisa u naxayo, islamarkaasina horeyba beena u sheegi jiray, sidii beentii ugu weyneed oo ahayd markii Ex Control Afgooye ee dadka badan ee ku dhinteen dhahay ninka lagu magacaabo Cumar Filish, guddoomiyaha gobolka Banaadir qari dhahay, islamarkaasina iminka waa uu iscelin waayey oo amnigii waxa uu yidhi faraha ayuu ka baxay.